Muuqaalkeennan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa apps-ka ugu fiican bishan February 2021. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna haddaba. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo ah Khali Cabdiraxmaan. Waa mar kale iyo taxanaheennii ku saabsanaa apps-ka ugu fiican, taas oo aynu kusoo qaadan jirnay apps-ka kuwooga ugu fiican uguna waxtarka badan. Bishan February waxaynu kusoo qaadan doonaa afar application, kuwaas oo wax badan ka bedeli doona qaab isticmaalka taleefankaaga, aanad ka faa'idi doontid wax badan. Hadal iyo dhammaan waxba yaan wakhtiga idinka lumin, kusoo dhawaada muuqaalkeenna oo dhammaystiran. Haddaba aan ku bilowno appka koowaad, waxaa la yidhaahdaa Wolfe. Applicationkan Wolfe waxa weeyaan application wallpaper ama sawiraan ah, kaas oo aad saaran kartid shaashada hore iyo lock screenka. Applicationkan Wolfe waa application cajiiba, kaas oo aad ka helayso sawiraan aad u qurux badan oo kusoo jiidan doona, bedelina doona qaabka shaashadaada hore. Appkan Wolfe waa application cusub. Waxyaabuu kaga fiican yahay appkan Wolfe applicationada kale, wax xayeysiis ah male. Sidoo kalena waxaa la cusboonaysiiyaa sawiraanta si maalinla ah, oo waxaa lagu soo daraa sawiraan cusub. Midabadiisa quruxda badan iyo shaybabka soo jiidanaya ay ka kooban yihiin sawiraantu ayaa ka dhigtay mid ka mid a applicationada ugu fiican ee wallpaperska bishan aynu ku jirno ee February. Waxaad ka helaysaa sawiraan fudud oo qurux badan, 4K iyo HD ahna. Haddaba haddaad jeclaan lahayd application aad kala soo degto sawiraanta aad saaranaysa shaashadaada, applicationka Wolfe Wallpaper waa appka ugu fiican aad isticmaali lahayd. Aynu gudubno applicationka xiga. Applicationka labaad waxaa la yidhahdaa Selection. Haddaad u baahan tahay application aad ku select garayso qoraaladaada kuuna noqdo xusuusin si aanad u ilaabin waxyaabaha qaar, applicationka Selection waa appka ugu fiican ee aad isticmaali lahayd. Applicationka Selection waxaad ku select garayn kartaa ama aad ku dooran kartaa qoraalada meel kasta yaala. Tusaale ahaan, website aad ku jirtay ayaad ka aragtay qoraal ama shay aad rabtay inaad xasuusato. Applicationka waxa uu kuu fududaynaya inaad qoraalka intaad copy dhahdo aad saarato notification centerkaaga, kuuna noqdo xusuusin. Markasta oo aad soo jiido notification centerkaaga, waxaad ku arkaysaa qoraalkii aad copy garaysay. Tusaale ahaan, si aad qoraal u saarato notification centerkaaga si ay kugu noqoto xasuusin, keliya waxaa lagaa rabaa inaad select tiraahdo qoraalka, kadibna aad ku dhufato put in notification center. Saasaad ku saartay qoraalkaas notification centerkaaga ugana dhigatay xusuusin. Appkan waxa uu kaa caawinayaa qoraal kasta oo jeceshahay in lagu soo xasuusiyo. Sidoo kale waxyaabahaad ka helayso applicationkan, qoraalka aad saaratay dhakadan sare ama halkan sare ee notificationka ma remove garayn kartid ilaa aad ka gasho appka, kadibna aad tiraahdo dismiss. Haddaba haddaad jeceshahay app ku soo xasuusiya qoraalada, applicationka Selection waa appka ugu fiican aad isticmaali lahayd. Sidoo kale appkan waxa uu leeyahay qayb iiba iyo qayb free ah. Qaybta freegana waxay ku ogolaanaysaa inaad qoraalada copy garayn karto in ka badan 15 jeer. Anyways, haddaad u baahan tahay best text reminder ama qoraal xusuusiye kan ugu fiican, Selection waa appka ugu fiican aad isticmaali lahayd. Anu gudubno appka xiga, noqonayana kan saddexaad. Appka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Custom Volume Slider. Applicationkan, sidaad ka dareemayso magaciisa, waxaad ku bedeli kartaa volume sliderka ama codbaahiyaha ama meesha laga dallaco codka ee taleefanka, kana bedeli kartaa qaabkan ay tahay hadda, oo waxaad ka dhigi kartaa qaababkan faraha badan ee halkan yaala. Si aad u bedesho qaabka volumeka ama coddallicidda taleefankaaga ugana dhigato qaabab qurux badan, waxaad u baahan tahay inaad soo dejisato appkan, kadibna waxaad ka helaysaa halkan themes kala duwan oo aad saaran karto si aad u bedesho sliderka ama volume sliderkaaga. Appkan Custom Volume Panel waxaad ka helaysaa volume sliders kala duwan ama dark mode iyo light mode labadaba. Sidoo kale waxaad ka helaysaa kuwo lacag ah iyo kuwo free ah, waxaana fara badan kuwa freega ah. Volume sliderskan waa kuwo aad u qurux badan, sidoo kalena kuwo soo jiidanaya. Sidaa darteed haddaad jeceshahay inaad bedesho volume sliderka nooca uu muuqdo ama nooca uu yeel ama cod dalcaha taleefankaaga, appka ugu fiican aad isticmaali lahayd waa Custom Volume Panel Slider. Aynu gudubno applicationka xiga.
Haddaad tahay qoraa wax ku qora mareegaha internetka ama aad tahay content creator ama YouTuber ood jeceshahay inaad ogaato waxyaabaha ka dhacaya meesha aad joogto ama caalamka ka socda ama trendinga ka ah, appka ugu fiican ee aad ka ogaan lahayd waa appka loo yaqaano Trendy. Applicationkan Trendy waxaad ka helaysaa waxyaabaha adduunka ku cusub ama trendinga ka ah haatan, taas oo aad ka baari karto topicyada kala duwan kuwaas oo adduunka laga hadlayo haatan ama adduunka haysta. Sidoo kale waxaad ka arki kartaa appkan Trendy waxyaabaha ka dhacaya wadamada qaar iyo waxyaabaha lagaga hadlayo wadankaas ama ay dadku isa dhex marayaan ee caanka ka ah wakhtiga la joogo, adigoo xulanaya wadanka aad doonto kuna xulanaya wakhtiga iyo xilliga. Appku sidan ayuu u yaalaa. Bubbleskan ama waxyaabahan ayaad ka arki kartaa waxyaabaha ka cusub wadanka aad doonayso. Tusaale ahaan, waxaad xulan kartaa wadanka aad rabto, kadibna waxaad ka arkaysaa waxyaabaha hadda ka dhacaya ee dadku isa dhex marayaan ama headlineska ama wararka ka socda wadankaas. Sidoo kale waxaad ku dhufan kartaa bubbleskan ama circleskan marba dhinac u dalaamaya si aad wax badan uga sii ogaato waxyaabaha ku cusub arrinkaas halkan yaala. Appkan Trendy, sidaad ka dareemaysa magaciisa, waxaad ka helaysaa waxyaabaha trendinga ka ah wadan kaste. Waxaan uu sii fiican yahay dadka wax ku qoran mareegaha iyo content creatorska si ay ula socdaan adduunka waxyaabaha ka dhacaya kana dhacaya mandaqada ay joogaan ama mandaqad gaar ah oo ay rabaan ugana soo hadlaan. Interfacekiisa hore ee fudud iyo sida aad u akhrisanayso ayaa ka dhigtay mid ka mid a applicationada ugu fiican eed kala socon karto waxyaabaha ku cusub adduunka. Haddaba keliya la soo deg appka, sidaas ayaanaad ku isticmaali kartaa appkan ugana socon kartaa adduunka. Ugu dambayntii, intayn ka bixin muuqaalka, aynu dabaaldegno gaadhista aynu gaadhnay 5000 subscribe. Run ahaantii farxad ayay tahay inaynu gaarno 5000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib halkaasay kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeennan maanta. Haddaad ka heshay muuqaalkan ama waxyaabahan halkan kusoo gudbinno ood ku cusub tahay channelka, fadlan nagu caawi inaad tiraahdo channelka subscribe, sidoo kalena aad furato notificationka si loogu soo ogeysiiyo muuqaalada cusub. Anigoo Khaalid Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks oo idin leh stay creative. Assalaamu calaykum.